Assalaamu calaykum. Casharkani wuxuu ka warramayaa dadka qaar ibtila haysata sida ay iskaga suulin lahaayeen Ilaahay idinkiis. Waa af urka ama qofka afkiisu inuu soo shiiro, waxyaalaha keena iyo sida looga takhallusi karo caadadan. Si fudud casharkan iyo arrintaasi oga ogow biidnillaahi, adoo aan ka bakhaylayn inaad la wadaagtid walaalaha kale uusan weli gaarin. Ilaahay haydan dhowro meel kastaad ku sugantihiin. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inuu afkooda u soo shiiro hurdada markay seexdaan, si saa'id ay iskugu arkaan kadib markay ka soo toosaan, ama marka aysan cuntada cunin oo baahidu ku badato ayaa afkii isbeddelaya oo qallalaya. Markaasaa bakteriyadu ku dhalanaysaa carabka, taasoo keenaysa in afkaadu noqdo mid soo shiira. Dadka qaar waxaad arkaysaa shiirka afkooda ka soo baxaya inuu yahay mid aad iyo aad looga dido. Markaasaad arkaysaa inta badan inay walwalayaan oo murugaysan yihiin, dadkana ka fogaanayaan si ay markaasi u yaxyaxgelin dadka. Dadka inay la sheekaystaan bay xoogaa ka durkayaan ama ka xishoonayaan, si aysan arrintaasi u noqon mid dadku ku ogaadaan ruuxaanay afkiisa soo shiiraya. Balse ma ahan arrintaani xalkeedu in aad sidaas samayso dadka ka durugtid, ee xalku waxa weeye inaad raadisid wax ku furdaamiya oo arrintaasi kaa furdaamiya. Sababaha keena inuu qofka afkiisa shiiro waxaa ka mid a in afka uu qallalo oo dheecaankii ilkuhu dhalinayeen ama ciridkii ka soo baxayeen uu yaraado, taasoo keenaysa in carabka iyo dalqada ay ku dhashaan bakteriyo. Markaasaa waxaa soo baxaya shiir aad iyo aad looga cararo oo aad loo dhibsado, ama qofkaani in bakteriya ay ka hayso unugyada uu ka neefsado. Waxaa kaloo keena qofkaani inuusan ilkihiisa ku dadaalin nadaafadooda, gaar ahaan markuu yaraa uu soo korayey ama uu dhallinyarada ahaa. Marka waa muhiim marka hore in aad ka taxadartid ilkahaada oo aad nadiifisid markaad seexanaysid, markaad toosaysid, markaad cuntada cuntid, oo aaladahan casriga ah ee lagu nadiifiyo ilkaha sida koolgeedka aad isticmaashid, gaar ahaan maalinkiiba laba jeer, subaxa hore ama arooryada hore. Waxaa kaloo arrintaasi uga takhallusi kartaa inaad ilkahaada xirtid, oo arrimahan casriga ee caafimaadka ee ilkaha lagu xiro birta inaad samaysid, ayaduna waa mid ka mid ah shiirka kan waxa yareeya ama meesha ka saaraba. Waxyaalaha sababa afka ruuxa inuu ka shiiro waxaa ka mid a sigaar cabidda, shiishadda iyo wixii la midka. Taasina kuma gaar ahaan shiirka, laakiin xitaa ilkaha awooddooday daciifiyaan. Waxaad isku daraysaa biyaha wardiga loo yaqaano iyo geedka dhagayaraha. Adoo dhagayaraha shiidaya ayaad isku daraysaa, ama dhagayar ah waxaa ku darsan kartaa caano oo ku samaynaysid. Kaasi afkaadu carfinayaa, bakteriyada noocaana ee sababaysa afkaadu inuu soo shiirana meesha ayuu ka saarayaa. Biyahaasi iyo dhagayaraha waad isku walaaqaysaa. Markaad dhagayaraha shiidid oo aad isku dartid, waxaad saaraysaa dabka, waad kululaynaysaa ama waad karinaysaa ilaa aad isku walaaqaysid. Haddii ay noqdaan caanana sidoo kale, markuu si fiican u koro ayaad dabka ka dhigaysaa ilaa uu degayo oo qaboobayo. Maxaad samaynaysaa markaad isticmaalaysid? Waxaad samaynaysaa biyahan wardiga ee dhagayarahan isku dartay subax walbaad ku luqluqanaysaa. Arooryo kastoo aad soo toostid, sidaasba markaad u soo toostid adoo wax kala qaban ayaad ku luqluqanaysaa. Waxaa kaloo jira geeda caleemeed oo qudaarah oo ayaguna suuliya arrimaha noocaana. Dhinaca kale, waxaadan hilmaamayn in aad dhakhtarka u tagtid ee arrintaasi ku takhasusay, adoo kala tashanaya arrinkaasi. Rubamaa laga yaabaa inaad taladiisa ku anfacdideh. Muhiimku waxa weeye in aad iska suulisid arrinka kan ee ku dhibaya ee mararka qaarkood kaa durjiya asxaabtaada inaad la saamalaysid ama aad la qosashidba. Waxaad kaloo uga takhallusi kartaa shiirka afkaada ka soo baxaya haddii cilladaasi ku haysato saliidda loo yaqaano saytuunka. Adoo farta sidaa u saaraya ayaad farta la marinaysaa ilkaha, adoo aad moodaysid inaad farta ku cadayanaysid. Adoo arrintaasi samaynaya 4 ilaa 5 daqiiqo oo farta la marmarinaya saliidda saytuunka, kadibna waxaad ku luqluqanaysaa biyo caadiya oo nadiifa. Saliidda saytuunka awood bay u leedahay inay disho wax kasta oo sababaya oo bakteriyada ama qashinka ilkahaada hoostooda ku dhashay ee sababaya arrinka kan, meesha ayaynay ka saartaa. Waxaad kalood isticmaashaa nimcooyinka Ilaahay ka mid a arrintaasna looga takhallusay inta la tijaabiyey, liin iyo biyo iyo cusbo aad isku dartay. Liinta ayaad miiraysaa, markaasaad ku daraysaa cusbo aad qiyaastay oo aan aad u badnayn. Kadib baa galaas biyaha kula daraysaa, waad isticmaalaysaa, waad ku cadayanaysaa, waad ku luqluqanaysaa. Gacanta ayaad la marinaysaa ilkaha, ciridka ilaa dalqada, si aad uga takhallustid jeermiska kan ee sababaya afkaadu inuu shiiro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba. Ilaahay riyooyinkiina ha idiin rumeeyo, hana idin xafido. Jasaakum Allahu khayra.